Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekhale Ayaanle ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxa uu sheegay in xisbigaasi uga tartami doono musharaxnimada Golaha Wakiilada oo uu mar labaad ugu taagan yahay. Munaasabad ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay oo islamarkaana ujeedkeedu ahaa shaacinta ku biiritaanka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ee xisbiga Waddani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaal iyo siyaasiyiin ay iska deegaan ka soo jeedaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Dhammaan waxaan soo guuray Axmed Yaasiin tii hoggaanaga yahay xisbiga Waddani, annagoo ka soo guuray xisbigii Kulmiye. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani guul baa u soo hoytay, xisbigii Kulmiye guuldara haraysay. Axmed Yaasiin hadduu ka soo guuray, annaguna ma kala hadlo. Waa idinka arkaya Qaadiriya waddaheedii sidataa, iyaduna Qaadiriya oodaheedii sidataa, wataa albaabka inooga soo gashay.
Ka markhaati ahay inaan annagoo ishayno labadan ku kala jirna reer ahaan cidii isku dhaweyn lahayn, iminkana inaan siyaasad ahaan cidii isku dhaweysan noqonano. Horta waa maasha Allah, maasha Allah. Bal waaliba hay u ahaatee, waxaa kaloo noo mahadnaqaya cidda garan weydayna haysatee noo soo tuurtay, iyagana waan mahadnaqaya.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin ku suntan guusha xisbiga. Waxaanu soo dhoweynaynaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland haldoorkeeda, foolaadkeeda, oo ah Axmed Sheekh Cali Ayaanle.
Axmed Yaasiin godacaw masalugalay hadduu galo waan galaya, taageerayaashiisaan anu nahay.
Waxaan idhi beelweynta reer Arabee bari u sii jeeda, Kulmiya Hargeysaba hadday bari u sii dhaaftay, Sool iyo Sanaag busaanku joogaa, Sool iyo Sanaag busaanku joogaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxay sheegeen ku biiritaanka xisbiga Waddani ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ay wax badan ka bedeli doonto siyaasadda Somaliland.
Maanta waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan leeyahay reer Arabsiyoodna ugu bushaaraynayaa ninkii Axmed Yaasiin ee madaxda ahaa ee ku sawirnaa jaamacadda Arabsiyo laga dhisay ee Sheekh Daawud Macallin inuu maanta xusbigii Waddani yahay, si wada jirana aan u shaqayn doono. Kelmadda aan u soo kacayna waxay ahayduun ninka Axmed Yaasiin u haysta inuu gobol ka yimid ama meel ka yimid ama meel ku tilmaamayo, Axmed Yaasiin waa nin ka ballaaran, waana nin meelo badan kaaga hor iman doona, xusbiga Waddanina wax weyn tari doona.
Axmed Yaasiin layaab muu ahayna, wuxuu ku shaqaynayey waxay dadnimada iyo diintuba farayaan oo musliminoo run sheeg, musliminoo run uga qaado. Laakiin muu moodayn inaan ballan in loo qaadayo ballan aan jirin. Xusbigan aanu kugu soo dhawayna guddoomiye, sidaa la sheegay waa xusbi ballaadhan oo ummadda reer Somaliland ay isugu timi. Mid buu si caan ku yahay, waa xusbi tallaabo hore looga qaaday, xusbi lagu aargoosto ama cadho lala yimaado ma aha. Adigana taa lagaagama fadhiyo, sheekhna waa tahay, hoggaamiyena waa tahay, dhallinyaro iyo waayeelba u tahay.
Waxaan ka rajaynaynaa xertiina way joogtaa, karaama inuu la yimaado, isku keenasturo, au noqdo nin waddanka waxtara, xisbiga waxtara, aanu ku hongoobin xisbigu. Waanana waxa weeyaan Axmed Yaasiin wixii tegey waa laga hadha, tagtay sheeke laga reeb. Hadda waxayna hor yaallaan, siduu yidhi xogayaha Geeljire, wixii tegey wuu tegey, lagama hadlo, mustaqbalkaa laga hadlaa. Waa ku soo dhowaynaynaa, gamco faran baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Bulshada la socota meel kastay joogaanna waxaan leenahay aad iyo aad baadsantihiin. Waxaan leenahay suldaankana soo dhowow iyo Axmed inta wadaba.
Qarankaa dana joogtaa leh ee qofku inuu la yidhaahdo dana joogtaa ayuu ku guurguuraa ee saaxiib ma laha ama mabda ma laha, sax maaha. Mabaadi'da siyaasaddu saldhiggeedu waa qarannimada. Wixii qaranka ku xun qofku markuu arko, jihada qarankuu socdaa inaanay saxayn markuu arko, Aragtida ay ku kala duwan yihiin markay noqoto mid aasaasi ah oo saldhig kule qarannimada ayaa geedigiisu yahay geedigu guurayo. Axmed Yaasiina taasaan ka aaminsanahay inuu geedigiisu ku salaysan yahay oo u soo guuray inuu qaranku guuro guri rays leh, inuu qaranku guulaysto dhammaha hunguri wax ku dhisan. Waxaanu leenahay soo dhowow adiga iyo culimadaada iyo karaamadaadaba soo dhowaada. Culimadana waxaa leenahay ku soo dhowaada insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxa uu madaxweyne Biixi ugu baaqay inaanu dhegaysanin dad uu sheegay inay ku hareeraysan yihiin islamarkaana si khaldan wax ugu sheega.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in maanta si official ah aan uga mid noqdo xisbiga Waddani. Waxaan madaxweyne kaaga digayaa inaanad maqal casaabadaha had iyo jeer madaxda ku wareegsan ee khaasatan madaxda Afrikaanka waxa ahaan jirin ee xaqiiqada ahayn u sheega. Berri ka odhan doonaan xilbi xisbu xaakim baan nahay, dowlad Afrikaanaynu nahay, sidaynu aqlabiyad waayeynaa. Waxaa ha dhegaysanin madaxweyne, haddii aad taa dhegaysato qaranku meel xun buu inaga gelayaa. Ee dadkan ku wareegsani ee beenaha kuu sheegaya ay yimaadaan marnaba ha aqbalin. Haddii kale dee qarankii aad ku soo tabacday hog xun buu inagaga dhici. Ilaahay kama dhigataa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.